Horey waxaa loo soo tirakoobay gobollo kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Gobolka Mudugna waxaa hore loo tirakoobay intii guddigaani ay joogeen booliiska iyo daraawiishta. Qaybta 60aad ee saldhigeedu yahay gobolka Mudug ee daraawiishta Puntland ayaa tirakoobkaani waxa uu ka bilowday saldhigga Godod ee ay degan yihiin ciidamada Puntland qaybo ka mid a. Guddiga ayaa saraakiisha iyo askartaba waxay u sheegeen in la doonayo tayeynta iyo sare u qaadidda xuquuqda iyo tayada ciidanka Puntland. Waxaana tirakoobkaasi oo hab casriya loo samaynayo faahfaahin ka bixiyey saraakiisha iyo guddiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Axmed Cali Salaad Faarax, ayaa waxa uu sheegay in tirakoobkani uu muhiim u yahay guud ahaanba xuquuqda iyo sare u qaadidda tayada iyo tababarka ciidanka Puntland.
Saakayto hawshii waa bilaabatay, si waxay ku bilaabatay aad iyo aad u macquul ah oo aan wax hakadi ku jirin. Waxaana weeyaan way socotaa, waxayna soo socon doontaa maalmaha soo socda. Hawshu sidii loogu talagalay bay u socotaa, waxayna socon doontaa ilaa iyo laga soo gebagabeeyo ciidanka, maxaan ku rahaa, daraawiishta ee Puntland ee gobolka Mudug.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaa waxaa isaguna uu ka hadlay tirakoobka socda ee lagu sameynaya ciidamada Puntland.
Waxaad la socotaan horay inaan u wadnay, usoo bilownay gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan ciidamada Puntland, booliiska iyo asluubta iyo daraawiishta. Aan horeyna gobolka Mudug u dhammaynay qaybtii booliiska iyo qaybtii asluubta. Haddana maanta ay suurto gashay, Ilaahay mahadiis, inaanu bilowno qaybta daraawiishta ee 60aad. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida habsamada leh ee saakay shaqadu runtii nooga bilaabatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo colalka kala duwan ee qaybta 60aad ee aanu saakay ka bilownay, gaar ahaan xaruntan weyn ee Godod. Runtiina waa wax farxad leh. Waxaan leeyahay dad badan baa jiray oo aan isleeyahay waa cadow oo waxaysan rabin inay ciidanku dhismaan oo tayasmaan oo dacaayado badan runtii furay. Marka tan waxay guul u tahay, waxay sahan u tahay, waxay u tahay daliil iyo markhaanti madoonto inaanu saakay halkan shaqo fiican oo ciidanku dhammaan uu diyaar u yahay aan ka bilownay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada Puntland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay hawshaani u leedahay guud ahaanba ciidamada Puntland iyo dowladnimada Puntland.
Maanta waxaa bilaabmay reformkii ciidamada daraawiishta. Wuxuu ka soconayaa aagga bariga Gaalkacyo, wuxuu ka soconayaa 3 beri. Inta kale ilaa 3 beri oo kalena wuxuu ka soconaya dhinaca kale. Waxaan soo afmeeri doonaa, haddii Rabbi idmo, intaan isleeyahay 5 beri, 6 beri, dhammaan inaan tirkoobkii samayno oo ciidamada tirkoobkii dhammaado iyo barometerkii dhiigooda noociisii la ogaado, taariikhdiisii iyo detailkiisii oo dhan la helo, su askariga informationkiisii oo dhan la helo. Waxaa ku xigi doona markaas tababarkii isku dhafka ciidamada markii qaybtan ay dhammaato. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qaybta 60aad iyo agaasimaha airportka oo isagu dhinacna agaasimihii ka ah, dhinacna howlahan wax nagala qabtay oo nagala shaqaynayey, iyo dhammaan akhyaartii nagala shaqaysay in ciidamada hawshooda sidii loogu rabay ay u dhacdo. Waxaa noo dhiman, sida ballanta madaxweynaha dowladda Puntland ay ahayd, in dhammaan reform lagu sameeyo ciidamada, la isku dhafo, markaasna la sameeyo waxa la yidhaahdo scale loo sameeyo askariga, mushaarkiisa la kordhiyo, raashinkiisa la kordhiyo, xuquuqihiisa oo dhan ay kordhaaniin. Qorshahaas baa socda. Gobolka Mudug waxaan isleeyahay waa hal gobol baa noo dhiman, intii kale waa horaan usoo marnay. Sool iyo Nugaalo isla socda iyo Cayn baa noo dhiman, iyaguna haddeeraan insha Allah haddii Rabbi geli doonaa. Aad iyo aad baa hawsha noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaato. Dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha shaqaynaya iyo ciidamada saraakiishooda iyo kulligood aad iyo aad baan u mahad celinaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Godod.